Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa 1da bisha Agost, waa maalnimo ay ku beegan tahay 27 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la asaasay dowladda Puntland. Labadan nin ee aad halkan uga jeedaan waa xubno ka tirsanaa argixisada Daacish oo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwooda ku sugan furiimaha hore ay qabteen, waxaana lagu qabtay buuraha u dhow deegaanka Kalabayr. Barnaamijkeenan ku eegi doona waa xubno la qabtay iyaga oo markaasi howlgallo culus ku jira, howlgallana u fulinaya ee kooxda khawaarijta ee Daacish. Kalabayr halka lagu magacaabo deegaanka Kalabayr ayaa lagu qabtay, sida ciidanka difaaca dowladda Puntland ay sheegeen. Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga haya. Si lamida dabaaldegii xalay ilaa maanta ka socda deegaanada Puntland ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad umahadsantiin. Deegaanka Kalabayr xubnahan oo ka tirsan argixisada Daacish ayaa lagu qabtay oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen. Buuraha u dhow deegaanka Kalabayr ayaana lagu qabtay. Waa rag ajaaniib ah oo kooxda khawaarijta Daacish u qaabilsanaa howlo kala gedisan oo markaasi argixisada Daacish loo qabanayay. Raggan waa rag ajaaniib ah oo runtii ka haray ama ka mid ahaa firxadka argixisada Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaati oo Calmadow. Runtii kooxan arrintaa marka waxay muujinaysaa in weli kooxda khawaarijta Daacish ay ku sugan yihiin deegaanada Puntlandna ay ku dhuumaaleysanayaan. Caddeyn kale uma baahna. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan dabaaldegii xalay, weliba barnaamijkii xalay ka dhacay deegaanada Puntland, weliba dabaaldegyadii ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Siday ku tahay bal arag, dadkuna u baraarayo balaya u nacabihi bal arag.
Bal waran abtiyo, magacaa? Faadimo, maxaad halka u timi caawa? Waa faraxsan tahay, waxaad u dabaaldegaysaa Puntland. Haye, yaa ku keenay halkaa? Ya haye, maxaad leedahay dadka reer Puntland? Hambalya, adiguna guulayso, hambalya.
Maantay waxay u dabaaldegaysaa 27 sano. 27kaas sano waxay soo madhay haddii laga sheekeeyo waxay qaadanaysaa saacado badan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhinaca amniga oo maanta Puntland isku filnaansho ay gaadhay, iyadoo cadowgeeda la dirirayso, cadowgeeda iska xoraysay, ciidamo tababaran oo diyaarsan oo bad iyo buur iyo bannaanba maraya oo ah ciidanka ugu awoodda badan ciidamada Soomaaliya. Puntland ayaa iska leh, waana maamul goboleedka ugu awoodda badan xagga dhismaha ciidamada. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca waxbarashada oo waxa iyadu ka gaadhay door muhiima. Waxbarashada oo kale dhinaca ugu quality-ga fiican ayay ku jidhaa maamul goboleedka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka gaadhay waxaa ka mid ah maamul wanaagga iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland waa maamul goboleedka keliya oo leh laba dekedood, dekedda Garacad iyo dekedda Boosaaso. Sidoo kale waa dowladda keliya oo iyadu dhisatay laamiyo iyo deked labaad oo aad arki karto dhaqaalaha ku baxay. Sidoo kale Puntland waa dowlad goboleedka ugu awoodda ugu ballaaran marka xuduudaha la fiiriyo oo ka kooban 9 gobol. Waxa weeyaan awooddiisuna aad iyo aad mataqaanaa, xuduudihiisuna aad iyo aad u ballaaran yihiin.
27kii sano lasoo dhaafay maxaa u qabsoomay gobolka loo yaqaano ama dowlad goboleedka loo yaqaano Puntland? Dowladda Puntland runtii waxay jirtay, saan ognahay, 27 sano. 27kaas sano waxaan qabaa inay horumar weyn gaartay. Horumarada ay gaartay waxaa ka mid ah, haddaan tusaale u soo qaato, saynu ognahay laamiyada waddankan ama gobolkan inuu joogno waxaa dhisay oo u dambeeyey laamiga dheer oo isku xidha gobollada dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda hadda jidha maanta oo Saciid Cabdullaahi Deni wax badan bay ka qabatay. Saynu ognahay magaalada Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Qardho waxaa la sheegaa, ama ilaa Garowe aan yidhaahdee, ilaa 40 iyo dhowr buundo oo la bedelay, 40 iyo dhowr buundo oo la bedelay.
Waxaa kale oo aan arkay sanadkii hore maraan imi waddankan Garowe, markaan ka soo baxay oo Qaran u soo socday, laamiga Garowe marka laga soo baxo inuu aad iyo aad u jabnaa. Hadda markaan imi sanadkaana waxaan arkay runtii iyadoo la dayactiray. Arrinkaas wuxuu ku tusaya horumarka ay gaadhay Puntland 27-ka sano. Waxaad kaloo garanaysaa laamiyada Siyaad Barre ka tegey, markaa fiiriso Boosaaso laga bilaabo ilaa Kismaayo buu dheeryahay. Ma jiro dowlad goboleed yacni dayaca tirtay waddadaas dheer aan ahayn dowladda Puntland. Waxyaalahaas waxay ku tusayaan marka horumarka ay gaartay Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah, waa arkayseen yani buundadii aad u weynayd oo laga dhisay magaalada Garoowe. Waxay ku tusaa marka waddanku 27 buu jirsaday, laakiin horumar yani dheeraad u gaaray. Haddaan u soo noqdo su'aasha labaad oo odhanaysa qof iyo cod, runtii anugu waan joogay xilligii waddankan laga qabanayay doorashada cod qof iyo codah. Waddamada qurbahan ka nimi markaan u fiiriyo runtii say u dhacday, waxay la kalsooni badnayd markaan ka dhacaysay doorashada loo
Waqti badan, laakiin waxaan odhan karaa waxaa u qabsoomay awalan dowladnimo ballaaran oo taaba gashay oo dhinacyo badan leh, dhinac amni, dhinac horumar, dhinac maxaanku yidhahdaa wax soo saar iyo dibudhis dalka. Puntland waxaa soo maray lix madaxweyne. Madaxweyne walba waxbuu ku suntanaa oo uu
Dhammaan faamilayaashii ay ka baxeen kulligood waa u tacsiinaya. Waa shahiideen dhammaantood, Ilaahay u naxariisto. Haba ugu badnaadaan saaxiibaday aan caysh wadaag iyo aan ahayn. Dhammaanteena de waa ku faraxsannahay maalintan quruxda badan ee nagu soo aadan.
Dee Puntland wax badan baa u qabsoomay, waxyaaba badan bay ku caanamaashay, ay ka mid tahay nabad iyo inay bulsho badan oo Soomaaliya ay soo dhaweysay. Dee wax kasta biniaadanku iska balse wax kasta u qabsooma, wax dhimanna waa jiraan, waxyaaba badan oo dhiman baa jira. Puntland hadda sababta maalintii la aasaasayay Puntland waxaa waddooyin iyo waxaa nidaam midna ma jirin, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan baa u qabsoomeen, wax badanna waa macnaha waa dhiman yihiin inay u qabsoomaan insha Allah. Laakiin waxaan leenahay in la aasaasay Puntland waxay ahayd wanaag horay, tallaabo hore loo qaado wanaagsan bay. Dagaal bay gashay. Waxaan malanaya reer Boosaaso, waxaan malanaya inay dareemayaan amni badan, magaranaysaa in waxyaaba badan oo magaranaysaa dhibaato ay awal dareemi jireen inayna dareemin baa laga yaabaa.
Wallaahi shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan dareemayaa farxad, jaw fiican. Runtii waxa weeye dabaaldegii 1da Augusto waana sugaynaa, waana dhammaan dalka Puntland, mandaqadda Puntland iyo Soomaali weyn way nala dabaaldegayaan. Farxaddina waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in guul iyo gobonnimo iyo si nabadgelya inuu nagu soo dhowaado farxadda. Wallahi shacab weynaha waxay uga dhigan tahay, dee waxay dareemayaan aasaaskii Puntland 1998-dii waagii la aas-aasay bay ka dhigan tahay. Marka farxad baan dareemaynaa, waana sugaynaa. Runtii waxa weeye dalku waad u jeedaaniin quruxda iyo waxa weeye farxadda aynu haysanno ka dhaliir ahaan iyo amniga aynu haysanno. Waxa weeye dee Puntland maasha Allah horumar fiican bay gaadhay. Sidaa og tihiinba dagaalaa lagu jiraa oo waddanka weeye gobolka Bari eeriyadiisa mandaqadda Caalmadow dagaalkii oo gabagaba ah. Waxa weeye dee Puntland waa israacaysaa, waa midoobaysaa shacab iyo xukuumad. Dabaaldegan waana sugaynaa.
Aad baa lagu dareemayaa maanta magaalada dabaaldega sanadguurada 27aad ee xuska asaaska Puntland. Puntland waxaa la asaasay 1998-dii, maanta aan ku jirno waa 2025-kii. Waxaan dhihi karnaa 27 sano oo waxay tahay barwaaqo ah, 27 sano oo amni iyo nabada. Alxamdulilah, dhammaan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha dalka Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, ku-xigeenkiisa Lugatoor, dhammaan baarlamaanka ugu horeeyo Mirsaaq. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha nagu guuleeyo ciidan kasta oo ciidanka ka dagaalamaya Calmiskaad. Guul baan leeyahay meel kasta oo joogtaan, nin kastoo difaacu dhintana.